Badan ayay sameeyaan, laakiin dumarkoodu ay necab yihiin, laakiin raggu aysan ogeyn. Wallahi anigu waan u cududaarayaa qoysas badan oo aan isfahmin, fahanlaanta wey, laakiin qof qof xumee ma laha, fahanlaanta dhib ka jira. Laakiin qodobo badan baa jira oo ay dumarku ragga ka necab yihiin inay sameeyaan. Hal laba qodob basaan sheega, way badan yihiin, horan qaar uga hadlay, dibaan qaar uga hadlay, laakiin caawa labadaana dabagelis uga dhigi doonaa barnaamijkayga. Waa arrimahay dumarku necab yihiin, yani dumar oo dhan dhihi maya, laakiin aqlabkooda sidii daraasooyinka cilmi baaris badan sameey ay tilmaamayso. Waxaa weeye arrimaha ay dumarku necab yihiin. Tusaale kale, ninku wax ku cunaya, rag badanna waa sameeya. Ragga qaar waxay cunaan ama way dhawaaqaan sida carruurtiiba, wallahi sidaasaa la leeyahay. Dadka cilmiga bulshada iyo baaris arrinta ku samey saasay leeyihin. Waa dumarku waa necab yihiin intooda badan. Masaqiir baa taadu, aad bay u karahaystaan dumarka intooda badan, aad bay u karahaystaan dhaqanka noocaas. Yani cuntadii uu ku dul hadlaa uu cunaya, arrin fiican maaha, arrin fiican maaha, waa laga diiriya arrintaas. Waayo ninba kuma ilma saqiir maad ka mid tahay adiga meesha nin baa in ammaan la dareemaa la raba, in karaamo la dareemaa la raba, in jawigu jawi difaac leh inuu haysto guriga la raba in la dareemay. Waxaan ku hayo waa maxay? Saqiir xaal dhashaa wux lama doonayo taas. Midda kale waxa weeye oo qodobka kale ah, yani haddii alla ku oran yahay is dhagatirka, inaad iska dhagatirtidba kaanama inaysa jirinba iska dhagatirtid. Qaarkood dumarkooda xoogaa waxay dhahaan ku ciqaab, laakiin waa arrin aad u weyn. Iska dhagatir baa la yidhahdaa, ismoogsiin waa qubuurta dumarka lagu aaso weeye jacaylkooda iyo kalsoonidooda. Anaa ku sheegay waxaasoo dhan iska ilaaliya. Niyo qofkii ku jecel oo ku fahmaya fahan oo jeclow insha Allah haddaad ka heshay. Haddaada ka helin oo aada jeclayna kuma jecelidha. Haddaad u wada jeclaatay qof aan ku jeclayna, adigu waaba jeceshahaydba, hadhow waxba kuu qaban mayo, khayrna adduunyo kuu keeni mayo, khayr aakhirana kuu keeni mayo. Jacayl maad u qaaday, asaga ma ku jecelya? Fa ahlan wa sahlan. Ma ku jecla soomaa, adaa jecla soomaa, jacaylkaada gub, ey baa cunay dheh. Waayo waxa ku xataa haddaad la isguursataa hadhow qoys booda burarsan baad ku noolanaysa, maxaa faa'iidaysa? Soo inaad hadhow marka qofka aad isguursataan ku noolaati maano ku faraxsanaati maan la noolaataa. Laakiin qof aad jecla, xataa hadda asaga kuu naxo yirahdaan isguursana, asaguna kuma jecla, hadhow walwalad ku noolay, nolol isfahamsa maaha. Noloshu waa inay isfahantahay. Marka adkayso, qof adkayso saaxib. Qofka muhiimad ku siinaya muhiimad sii, qofku qadarinaya qadariya, wixii kale iskaga soco, waxbaa ku mashquulinba. Isweynayskan iyo isla hadalkan iyo isku mashquulkan iyo wax iska sheegaan iyo hawlahan iyo haddii alla kuuraya ismoogsiintan iyo iska indhatirkan iyo waxaasoo dhan iska daayo. Nin kastana waxaa leeyahay, walaalow gabadhan ma jeceshahay? Haa, ha jacaylkaada run ka sheeg. Haddayse ayadu ku jeclayn, haddayse aad ogaateen ayada ku jeclayn, isku day soo jiidasho. Hadday kari weyda, qof aan ku rabin oo qalbigiisa kuusoo jeedin weeye ka danayso, bismillahi radhe. Sidoo kale gabadh, walaalow gabadhaana guursatay, gabadh kalaad qabtay, haddaad u cadaalad samayn, waxaad tirahdaa, walaalay ana gabadhaana guursaday, gabadhaanaana ka helay, adigaana horaa isku qabi jirnay, haddii alla kuu ron yahay noloshaadii horena waa ku daalay. Sax wey, qofka Ilahay iskuma kabin dadka, laakiin dembigaa la kala geli. Ilahay iskuma kabin ummaddan. Qof waad jeclaan kartaa, waa ka heli kartaa, laakiin muddo kabid waa nici kartaa, waa ku daali kartaa, caadi waa. Qur-aanku Ilahay wuxuu ku sheegay haweeney ay ninkeedu isqabeen muddo dheer, kadibna ninkii uu jeclaystay mid kale inuu guursado, nolol cusub raadiyo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ninkeedu ka cabsado inuu furo, ha dhahdo, war iskaga kaa xirnaado, xuquuqdii dhan waa ka tanaasulaya, carruurteeda iska wadanaya, waxaa awoodo biilana si magaaladadan kale ha dhahdo. Waa heshiis, wa sulxu khayr, sida Ilahay qur-aankaba ku sheegay fi suurati Nisa. Waa dhib ma laha. Marka gabadh yahay, haddaad in badan wada nooleyn oo 10 isku dhasheen, 15 isku dhasheen, waxoogaa ninkeedu haqal taagay, ha ka wareerinba. Haddaad awoodina u keena, haddii kale waxaa tiraa, xaajiyow de haddana 10 waa 20, 50 baa sii maraya hadda, alxamdulilaahi. Marka askaga kay xirnada carruurtaada biro oo dhaqo bes. Nin iyo adiguna sidaa samee, carruurtoodii bay dayacayaan oo dadnimadooda. Nin dadka xagee kaga yimaada carruur u dhalo dayaca, taas wayaan inta caqliga geli kari weyde. War naagta haddaa rabta isnaca oo isbalaa oo isba, laakiin kuwa adaa dhalay maxaa u dayaca? Ilahay baan ku dhashay, isweydiin nin iyo nin marku inay xisaabtamaan baa la rabaa. Kuwa adaa dhalayba waa aabahood baa tahay, iyaduna waa hooyadood. Haddaad isnacdeen inta laakiin kuwaanaan ka dhexeeya, kuwaan xuquuqa kulahayn ka soo bax, iyada xaqeeda aakhirkaada, kuwaan xuquuq waa carruurtaadii iyo biyahaadii. Isagoo lacag haysta haddana, xataa hadduusan waxba haysan loo cuuddaray, laakiin wuu shaqaystaa, wuu haystaa. Mid kale iska ag fadhiya, tii waa dayacay carruurtoodii, tii dambe waa dayacay carruurteeda. Haddaad walaalow aada isku keeni karin, halkaa iska ag fadhi. Maxaa isu dambaajinaysaa? Dadka u dambaajinaysaa. Haddaad qofkan ka heli weydid, xarigga u fududee, ma ku furayo, adigu isfasakh haddaa rabtid u dhahaya, ama ma ku furayo, meeshaa rabtid bagal.
Maxaa u dhiba walaalo? Hadduu wax ku dhiba ma jeceshay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Walaalo, haddaad nacday fur. Walaalahay, haddaad isnacdeen oo aadan rabin, ifur. War yaa ummaddaas ku kabay? Guurkan waa nolol isku daray, waa jacayl, waa is-ixtiraam, waa isqadarin. Inta haddii la waayo dee guur ma ahe, hala kala tago intaa la isku dambaabi lahay. Waa muhiim. Aakhiradiina ka wada fakaraan leeyahay duur iyo ragow, isku dambaabinine. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro.